Shir looga hadlayo kalluumeysiga Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan maamulada Soomaaliya ka jira ayaa waxa uu ka furmay Garowe, sida warkan inoogu soo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirkan looga arrinsanayo kalluumaysiga Soomaaliya oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya Wasaaradda Kalluumaysiga ee Soomaaliya, qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka, rugaha ganacsiga Soomaalida iyo in ka badan 200 oo ergo. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkaani, isagoona wafuudda kusoo dhaweeyey Puntland.
Madashaani waa madashii ugu horreysay oo nooceeda oo dalka Soomaaliya lagu qabto taariikhda anigu kolle intaa xusuusanayo. Dabcan udubka dhexyaalka ah ee forumkan ama madashaan waxa weeye in la dhiso systems ama habab la dhiso u oggolaanaya sector kalluumaysigu ama kalluumaysiga laftigiisu inuu maaragtay muddada dheer caawimo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku hawlan kalluumaysiga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshir, ayaa shirkan ku tilmaamay mid muhiim ah oo Soomaaliya ka qabsoomaya muddo dheer kadib.
Kulankan ama shirkan aadka muhiimku ah oo maalmaha soo socda socon doona ilaa 3 maalmood oo ah madasha kalluumaysatada Soomaaliyeed ay ku kulmayaan ayna isku wedaarsanayaan sidii loo horumarin lahay kalluumaysiga Soomaaliya guud ahaan. Sidoo kale, anoo ku hadlaayo magaca xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, waxaa farxad u ah in dadka Soomaaliyeed ay maanta la joogaan magaalada Garowe ee caasimad u ah dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Waxa aan ka hadlaynana ay tahay ka Soomaali ahaan sideen u horumarin karnaa khayraadka baddeena ku jira iyo kalluunka.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiirka kalluumaysiga Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Shirkaani shir ballaaran weeye, shir qiimale weeye, shir aqoontii la keenay weeye, shir khayraadkiiyo badihii looga tashanayo weeye, shir daafaha Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba looga yimid weeye.
Cabdirashiid Bashiir, Somnews TV, Garowe.